Desan, soo noqod wanaagsan. Premier League dib u bilowday, isbuuc FA Cup-ka lagu maqnaa, kadib Arbacadiina waa la ciyaaray kulmo saxiixiga, laakiin maanta kulamada xiise gaari lahayn labada koox horyaal ku tartamaysa, Arsenal iyo Liverpool. Liverpool haddii aanu ka hormarno, Nunes ay u baahnaadeen Maxaa kaga baxay kulankaas?
maanta. Runtii taas waxaa iiga baxday in ay haystaan cayaartooy wax bedeli karto, oo cayaartooyda hore oo Saalax iyo Diaz iyo Gakpo iyo hadday wax qaba waayaan, in Nunes iyo intay yimaadiin, inkastoo Jota oo oon joogin, haddana waxaan isleeyahay in cayaartooy wax bedeli karta ay joogaan, oo Jota joogo, Nunesa joogo, in ay keeni karaan cayaartooy wax bedeli kara weerarka ku jooga hadday wax qaban karin. Taas waxaa u malaysaa kooxaha kale inay uga fiican yihiin. Iyo maanta oo Brentford aan la soconna, Arsenal ay la dheeleen New Yorki waa laga adkaaday, haddana waxay la dheeleen City, labaa loogala hormaray, barbardhac ay geliyeen, Liverpool u timid. Laakiin maanta casharka loo dhigay waxay ahayd, inkastay ilaa 90-ka daqiiqa ay hayeen, haddana 37 maraa goolkooda la toogtay. Taas waxay ku tusaysaa awoodda Liverpool ay leedahay, ay kooxaha kale ay leedahay. Ma u malaynahay sanadkan koox 37 mar wax toogatay inay jirto, gool toogatay. Taasna awoodda ay leedahay ku tusaysa. Maba ahaynba in laysla gaaro saacadihii ugu dambeysay, maba ahayn in laysla gaaro waqti hore gool in laga dhaliyay Brentford, laakiin Brentford gadaalay u sakatay, aaday isu difaacaysay. Laakiin ugu dambeyntii Liverpool waxay raadinaysay way heshay, horyaalka hogaankana way sii dheeraysatay. Goolasha dhalinta 50 goolay dhaliyeen, xagga gool dhalinta xataa ayagaa ugu fiican, difaac xataa ayagaa ugu fiican, 20 goolaa laga dhaliyey. Marka dhan walba waxaa umalaysaa sanadkan inay kooxaha kale ay aad iyo aad uga fiican, ay sida ay rabaan ay u shaqaynayso.
Weliba kulamada awayga maaragta deesine aaday u fiicnaan Liverpool. Afar kulan xiriir ay marayaan hadda oo 20 darba kiiba ay sameynayaan ugu yaraan. Forest aadeen Arbacadii, ma sahlana in Forest la taga weliba xilligan, inkastoo laba dhibic ay lumiyeen, haddana jaanisyada badan ay sameeyeen markaa fiirisid, waxaa moodaa kooxda hadda ugu khatarta badan horyaalka inay tahay. Waxaana qiraya Thomas Frank oo hadda macalinka Brentford ah, oo dhowr usbuuc gudaheed hadda la dheelay City iyo Arsenal la dheelay. Wuxuu leeyahay kooxda Yurub ugu fiicanba waa Liverpool, sababtoo ah daqiiqad labadii daqiiqaba waxay kugu keenayaan saddex afar jaanis oo weerar ah xoogaa. Marka waxaa moodaa ani markasta ii muuqata dulduleeladooda in dhinaca dhexda aysan waxba ka abuureen, oo markay kooxaha sidan oo kale difaac ay galaan oo jaanisyo badan garbaha lay ka keenayaan. Marka weli hadda garbiya u baahnaadeen, Arnold u baahnaadeen, Elliot oo bedel kusoo galay. Marka xoogaa waxaa moodaa in January ninkaasi meeshaasi number 10 fiican hadduu keeni lahaa ama xoogaa dhexdaas inay wax ka abuuraan, waxaan is leeyahay koox difaac ka geli karta xataa ma jiri lahayn. Laakiin si kastaba horey usii dhawaadeen, laba kulan xiriir oo barbardhac ay galeen, in ay qaataan guushan aaday muhiim ugu ahayd. Laakiin ani waxaan qabaa Disney sababta uu Diaz u dheelsinaya number 9 markasta su'aalaan ka keenaa, maalin maalinta ka dambeysa way sii fashilmaysaa, weliba kooxahan low block ka dheela Gadaal safanaya, Diaz ma ka bixi karo.
oo gadaal gala.
Ninkaan nin garab ah waaye.
Maya.
Nunez aa dhama Markii meesha timaado.
Maya. Garabna waa yahay. Midda kaloo yahana waxaa waaye cayaartooy dhul bannaan ku orda waaye, meel cariiri nin wax ku sameeya ma aha. Laakiin wuxuu taas fiirinaa shaqadiisa badan, soo naqashadiisa iyo orodkiisa, meelaan la filayn ayuu galaa ninkan.
No, shaqadaas Nunez aa kaga fiican xataa.
Iyo wuxuu kaloo Maya, laakiin wuxuu fiiriyaa asigii Gakpo waxay isla aadaan dhinaca Gakpo, mar gudahu soo galaa, mar asaa geeska tago.
Markii sagaal laga hadlayo.
Saalax horta dhinacaas maba kasoo dhaqaaqaba oo bidixda, laakiin labadan waxaa umalaysaa aan dhehe dhinaca midigta Saalax u joogo, laakiin labadan dhinaca bidixda kama soo dhaqaaqaan oo meesha isla joogaan, oo Gakpo gudahu soo galaa meeshaas. Marka labadooda midna geesuu noqdaa, midna wuxuu noqdaa marka waxaa u malaysaa inuu khayaano oo wata inay tahay oo kooxaha ugu talagalay.
No, Ani khiyaano ila ma aha Disan, waxay ila tahay mataqaanaa Gakpo iyo Diaz waa hal boos Disan, islama safi kartid. Marka inuu labadooda isla safo dhibaatay ku tahay, boos raadis waaye. Gakpo iyo Diaz labadooda koytan waa hal nin inaad safatid waaye, nin uu keed ku aado. Laakiin wuxuu isleeyahay boos u raadiyey, ma aqaano taas xoogaa Jota oo hadda ceejiyey, Nunez uu ceejiyey. Nunez aniga waxaan qabaa dhaliskiis aad u liitaa, laakiin markay timaado sagaal wax ka shaqo badan male, boos qaadashada, difaaca, dhibka raacashadiisa, pressinka, everything waa fiican.
Oo shaqadiisa.
Xoogaa laki waxaa ka maqan Beriyahan waa barnay mararka qaar maalin saan oo kale waa weli karaa mo shan kulan lix kulan inta Diaz hadda fursad u siiyey sagaalka, hadduu Nunez sii lahaa, ani waxaan qabaa inuu ka fiicnaan lahaa.
dhalinta. May, hadda waaba u badnaa doontaa, maadaama maanta oo laba gool dhaliyo ku fakiyey. Waxaa dhici doonto cayaar cayaar ugu waqti Liverpoolna cayaaraha iskugu xiga dhan Champions League Monaco ay la dheelayaan.
Soo baxeenba.
Kadib PSG la dheelayaan, waana soo baxeen. Wolves ay la dheelayaan, koox yar yar oo dhan ay la wada dheelayaan. Koox weyn ugu soo horeyso waa City ayaa ugu soo horeyso oo February. Inta kale kooxa yar yar waa ay cagta soo mari karaan. Marka waxaan isleeyahay horyaalku way dheeraysan doonaan, laakiin su-aashu waxay ka taagan tahay kooxaha ku daba xigo ma soo soco karaan.
Taas waay maahane Liverpool anima u malaynayo inay istaagayso ay soconayso.
Ma super favorite waaye, uma malaynaya hal gacan ay ku haystaan koobka, mucjiso lay ku weyn karaan, wax bursanaya uma jeedna. Haddii aan ka gudubno eega Arsenal u gudbayna, kooxda Bruno lahayd waaye, xilligii loo baahnaayo ku feen ma isdhihi karnaa? Maxaase kulankii hadda kaaga muuqda Aston Villa laba gool Arsenal in la hormaraan, Emirates ayagoo joogaan, in labadii gool ay lumiyaan, weliba xilli Liverpool ay badisay qasab ku ahayd inay badiyaan xilligii run inka waaye, markastoo aad baraajo gashid waa dhib badan tahay. Maxaa kaaga baxa kulanka?
Runtii waxaa iiga bax horta labada gooloo laga dhaliyey, nambarka labaad iyo nambarka saddexaad, Cash iyo waxaa soo kala gameen iyo Digne. Sababta loo keeno waxay ahaydbo inuu kubada ku rido, nin gurta ku dheelo waayo. Goolka koowaadna asaa soo karoosay oo uu dhalinayay Talismans uu dhalinayay.
Tielemans.
Kii labaadna waxaa karoosay Cash, Matty Cash aa karoosay, asna uu dhalinayay cayaaryahanka Watkinson. Laakiin taas waxaan qabaa labaad Partey uu u dhawaay. Waxaan qabaa in uu ninkan Watkinson uu fiiri kariyay xataa Gabriel laftigiisa intuu joogay, intuu jiray cayaaryahan kaloo nambarka afaraad oo ka dheelaya Timber iyo Partey oo dhinacaas saarnay.
Timber.
Dhammaantood ninkan way ogyihiin inuu nin yahay difaaca ka daba maro oo dhuunto, inay aad iyo aad iskaga ilaaliyaan ahayd. Arsenal waxaan qabaa qaybta hore aad iyo aad inay u cayaareen, laakiin Arsenal waxaa dishay goolka labaad markay dhaliyeen. Isla markii goolkan laga dhaliyo degdegtayo 70 daqiiqa ay maraysay markii laga dhaliyey oo barbardhacan dhaqso lagu keenay, taasaa dishay. Wayna isku dayeen in ay guul ay kusoo dhawaadaan sidii kubadaha u wadeen u dhiibayeen, laakiin Arsenal waxaa umalaysaa inkastoo oo kubaddii ugu fiicnaad oo abuuray cayaaryahanka yaroo Lewis Skelly, sida uu uga dhex bixiyey saddex ciyaartoy hal mar dilay, taas waxay ahayd inuu dhaliyo cayaaryahankan Trossard, laakiin nasiib xumo targetkii wuu dhigay, laakiin banaanka ayuu marsiyey.
Lewis Skelly.
Inkastoo maanta uu fiicnaay Inkastoo maanta uu fiicnaay oo macnaha labadii gooloo la dhaliyay crosska asaa soo dhigay kubadaha hore.
Offside ma u muuqatay.
Arsenal hadda waxaa u malaysaaba inay naftigooda shaxda ay bedeleen oo qaabkii Liverpool oo kale inay isu bedeleen, geeska markay isu dhiidhiibaan in kubadda xariiqin 18-ka lagu ridayo. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal, inaan isweydiino waa sidee u aragtaa cayaaryahankan Sterling imaatinka oo yimid?
Kulanka ahaa hadda waxyaabaha kulanka laga hadli kara kamid tahay Desani ninkaas ani dadka xataa kala labeen aan 10 sano, 15 sano ani waa daawanaya ninkaa maalintuu soo baxay ilaa hadda 14kii seasonkii Liverpool ee waalida ahayd wax u kordha ma arkaan ninkaas, sababtoo ah inuu Guardiola keed hadduu ku geliyo tripleka sanadkay qaadayeen, Enzo Maresca Junior iska aad iska baxdho, ma aqaan sababto Arteta usoo qaatay. Su'aalahaas waa isweydiinay, wax xasuustaa bilowgii seasonkan wax uu ninkaasi fiiri. Hadda Arsenal Liverpool hadda farqiga u dhexeeya waxaa waaye benchiga waaye.
Benchiga,
Kulankan Nunez aa soo kacay iyo Elliot. Elliot waa dhiibay, Nunez waa dhaliyay. Ninkan fiiri, 84 minute la maraya, goola u baahan tahay, garoonkaada waaye, Martinelli aa bixinaysa, Sterling aa keenaysa. Xataa ma aha xataa tactical change maaha, Martinelli ku jiro waa inaa Sterling xataa kusoo dartaa mugta nimankan gadaal iska cun, labada number 6 mid cun, waxaasna Arteta ku qaldan. Laakiin Sterling qaladka uu sameeyey deesana afar nin shan uu dhexda ka galaya, kubadii oo lumina, foul uu galaya iyadoo 2 daqiiqo dhiman tahay.
Ka galay. Saacadina waa laba Daqiiqa dhineed.
Waxyaabahaas oo dhan wax oo koox weyn maaha. Waxyaabahu Arteta ka shalay doona kamid tahay meelaha Slot iyo Arteta ku kala fiican yihiin. Desan kulankana kamid ah Slot marka gool u baahdo, center back intuu cuno wuxuu kusoo turaya weerar ciyaartii Nottingham Forest isagoo away ah, home waaba ninkan iska daa. Konate intuu cuno wuxuu keenaya Jota.
Jota, ha.
Marka ninkanna Merino dheelooy, Rice dheelooy, Partey number 2 dheelooy, saddexdaba saddexda intuu cuno nima weerar keeni karaa. Aston Villa qaabkay u dheelaysa markaa fiiriso, 10 nin gadaal iska safarta Aston Villa.
Maya, maanta gadaalay ay ku jireen.
Marka 10-ka daqiiqa dambe markaa gool u baahan tahay waa inaa nin dheeraada weerar keento. Laakiin Martinelli bixi, Sterling kusoo kordhi, wax macnaha ku jira malahayn.
Weerar keento.
Qaladaadka kale ciyaarta iga muuqday horta aad u nasiib xun in Saliba ka maqnaa, uma malaynaya Saliba joogin laba gool laga dhalin lahaa ninkaas. Sababta mataqaana goolka labaad set piece ee daxas.
Set piece ahayd.
Offside-ka ay kasoo baxeen Timber iyo Gabriel. Ninka ugu dambeeyo difaacanayo madax gaari waay waa Havertz.
Havertz, ha.
Havertz meeshaas joogo iyo Partey.
meeshaas joogo Havertz korkiisa
Macnaha offside-kay ku hareen ayaga. Waxaa la rabay center back alle way ka bixi lahaayeen.
Oo soo bixi lahaa.
Xogaa leaderkii Saliba meeshaas uu ka tabeen, Partey inuu number 2 dheel aaday uga nasiib xumaayeen. Benchigooda haddaa fiirisid halna weerar ma fadhiyo. Saka iyo Jesus iyo waa ka dhaawacan yihiin, dhibaatooyin badan way la kulmeen. Laakiin macalinka waxaa la rabay xilligan oo kale macalinka loo baahan inuu wax samayn karo. Marka waxba ma sameynin. Marka waxaan isleeyahay Sterling, adi Sterling dadka waxaa rajo ka qabaa ku jirto, laakiin hadda waxaan umaleynaya rajo.
Maya, taas Maya, runtii waxaa u maleeyaa Arteta dadka aa ku yar iyo cayaartooy inuu geeska dhilo lacag kusoo gatana ma rabiyo, taas aan isleeyahay. Laakiin ani maanta waxaan qabaa khaasatan Mikel Merino inuu aad iyo aad u cayaaray, Declan Rice aad iyo aad inuu fiicnaay, laakiin Odegaard maanta maanan u jeedin.
Wacdarahu dhigi jiray, kubadahu samey jiray, muusan samayn. Taasna waxaan isleeyahay dhinacaas oo la saarnay cayaaryahankan oo ka dhacan Bukayo Saka aa sababta u lahay. Labada dhinac maanta oo runtii Arsenal wax ma soo marayn inta badan, laakiin kurididooda aad u fiicnaayeen.
Trossard aad u fiicnaa.
Kubaduu kusoo ridaya, laakiin muusan soo marayn, mana soo mari karin xaqiiqadii markii oo la sheegayo.
Dhulka ku yaraa.
Inkastoo dhulkan oo ku yaraay.
Laakiin karoosyada uu ka keenayay.
Karoosyo fiican uu keenay, laakiin karoosyadaas inta badan ayaga ma samay jirin. Waxay samay jireen, haddaa xasuustid, Odegaard, Bukayo Saka iyo Ben White intay isu dhidhiibaanay luuqaas kasoo geli jireen, banaanka lasoo dhigi jiray, kubada fiican la xarakaa la dhalin jiray.
Sanadkan Saddexdooda isma helin.
Hadda marka sanadkan waxaa umalaysaaba inayba ku xiran tahaba guushooda cross lagu soo rido iyo koonooyinka wax ka yimaado inayba ku xiran tahay.
Goolkii la diiday dhamaadka ciyaarta ka hor.
Goolka la diiday runtii sida uu u dhaliyey Mikel Merino aad iyo aad u fiicneed. Annagana ma u jeedin, laakiin ninka waxay u ekeyd inay uga dhacday dhinaca inay uga dhacday, laakiin VAR-ka wuxuu leeyahay gacanta ayuu ka taabtay. Marka gacanta hadduu ka taabtay, gool maba ahabo. Arsenalna ma qaba inay taas u oyso, sababtoo ayagaba guushii Tottenham ay kasoo heshay goolka koowaad, kubad oo Trossard bixiya koona loo siiyey, kooniina way dhaliyeen. Marka marna adaa qalad lagu galaa, marna adaa qalad lagaa galaa.
Ma taas waaba loo sax. Tan ani waxaan qabaa xataa garsoorku waaba saxan yihiinba, sababtoo ah sharciga handballka waxaaba haddii uu fursad gool dhalinaysa gacanta si kasta ugu dhacdo, ku talagal iyadoo xiran xataa waa foul waaye.
Foul waay ha.
Way ka duwan tahay markay difaacasho tahay. Markaad difaacanaysa haddii ku xiran tahay, hadday ku talagal ahayn, foul maaha, laakiin haddii build upka ka Sinaba hadday gacanta u taabato foul waaye.
oo ay ka qayb qaadataa.
Marka unlike way taabatay gacantiisa, waxay ku tusinaysaa inuu number 9 ahayn meesha inuu taagnaadaaba khalad eedba xilligaas oo kale.
Maya, runtii hadda ka habaga ka hadashay. Ani waxaan isleeyahay ninkan number 9 maaha, laakiin asaa number 9 oo kalaa loo dhiilsiyaa, number 10aad uu ninkan ka dheelaa. Ani mana qaba qalad inuu leeyahay, gool badanna waa dhaliyay, ilaa waxaan umalaynaya 13 gool inuu dhaliyay aan isleeyahay Sanadkan.
This season, ah.
Nin number 10aad ka dheelo 13 gool dhaliyay ma sahlan. Marka Arsenal markii laga badayna ninka in lasoo aado cayaarta Ipswich, markuu gool ku dhaliyo magaciisa lagu hayso, markii wax dhali weysana in taageerayaasha ay caayaan, waxaan u malayaa inay taas ay tahay.
Ana xaqa lagu leeyahan qabaa, sababtoo ah waa sax, isaga natural positionkiisa ma aha ninkan 9, laakiin booska sagaalku ka ciyaaraya mugta.
Waa la geeyey laakiin.
Haddii lagu geeyo oo banoonigina meesha la keeno, inaad dhalisaa lagaa rabaa. Fiiri ciyaarta Newcastle, ciyaaraha dhan jaan siduu khasaaranaya, kii hadda maanta uu dhaliyo kale waaye oo crosska hadda loo keeno uu dhaliyo.
Uu ku laabay.
Waxaas haddii aad khasaarisid, booska sagaal aad ka dhelisid, waa lagu eedaya. Micnaha hadduusan booska joogin, fiiri Arteta ninkan wuxuu soo gatay booska Xhaka eed inuu ku dhelisiiyo eed meeshiisa hadduu joogo gool lagama rabo, laakiin sagaalaa lagu geeyey, banoonigina waa lagu abuuray. 14 jaanis uu sameeyey Odegaard ciyaartii Man United iyo Newcastle oo hore loo soo dhigay, madax ku taabo, garab u geena, waxyaabahaas waa lagugu eedi karaa. Marka sina eedku muhuraya hadduu gool dhalin waayo. Arsenal 2 dhibce lumisay, Liverpool 6 dhibic, game in hand, big advantage.
12 dhibic ay dhumisay ay ahayd inay badiso.
Arsenal ayagoo goolal leh.
marka ayagaa Meesha isa dhigay Arsenal.
Waana kooxda keliya weli garoonkooda aan looga badin, laakiin dhibco badan garoonkooda ku lumiyeen oo ah arrinta aad u liidata. Marka dhibcahan haddii ku waayeen horyaalka, Aston Villa eedi doonaan haddana.
Waa qasab.
Agaag, toddobaadka dambe iyo kulamada kale kasoo baxa. Bye bye.